Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 23-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 17-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Xamaas ay jabsatay oo ay haysato xogta kumanayaal ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo xubnaha qoysaskooda? Sidee Xamaas ku heshay malafyadan xasaasiga ah? Maxayse tahay khatarta ay xambaarsan tahay arrintan ee ay ka hadleen warbaahinta Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 200 oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, boqolaal kalena lagu la'yahay masiibo ka dhacday dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa laga yidhi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza waa maalin kale oo dagaallo iyo duqaymo ay socdaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay howlgalla ka wadaan dhanka Khan Yunis, halkaasi oo dababaadkooda shalay gelikii dambe ay soo galeen. Dhakhtar Yuhuudda Maraykanka ah oo ka soo laabtay Gaza ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabo naxadin leh oo halkaasi ku soo arkay. Ururada Falastiiniyiinta oo ku shiirsanaa magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa soo saaray bayaan. Waxyaabaha ay ku heshiiyeenna waan idiin soo gudbinaynaa. Daanta Galbeed ee la haysto, saddex sarkaal oo ka tirsan kooxaha iska caabinta ayaa ka mid noqday Falastiiniyiin saakay ku dhintay isku horimaadyo halkaasi ka dhacay oo ciidanka Israa'iil ay la galeen. Xilliganna waxaa lagu soo warramayaa inay socdaan iska horimaadyo ba'an. Tulkaram ayaana ugu daran oo lagu soo warramaya in ciidamo Israa'iiliyiina goor dhawata lagu hareerayey, dhaawacna loogu geystay. Wararkii ugu dambeeyey amurtan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Gaza waynu u imaan doonaa iyo weliba Daanta Galbeed iska horimaadyada xooggan ee ka soconaya, laakiin maanta waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in masiibo culus xalay ay ka dhacday, iyadoo la sheegayo ilaa 200 oo qof in ay geeriyoodeen, boqolaal kalena la la'yahay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii roobab xooggan ay ka da'een koonfurta Itoobiya, waxaana la sheegay in roobabkaasi ay sabeen daadad iyo dhulgo, iyadoo buura ay soo dumeen. Waxaana masiibadan ay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Gova ee ku yaala koonfurta waddanka Itoobiya. Gobolkan ama deegaankan oo 320 kilomitir dhanka koonfurta galbeed ka xiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo xilligan lasoo qufayo dad laga soo saaraya dhulka hoostiisa, waxaana halkaasi ka taagan masiibo culus. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegaya in ay wadaan gurmad xoog leh oo loo fidinayo dadka la la'yahay, waxaana sidoo kale jira in roobab ay da'ayaan, jawiguna uu yahay mid aad u xun. Roobab xooggan ayaa ilaa iyo shalay da'ayay, iyadoo la sheegayo in laba dhacdo oo ka dhacay deegaankaasi ay sababtay arrintan, gaar ahaan in buuruhu ay soo dumaan. Waxaana la arkayay dadka oo gacmahooda dhulka ku qodaya si ay u soo saaraan meydadka iyo dhaawaca. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa in ay intaasi kasii badato, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta deegaankaasi. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha.
Barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka Gaza aynu eegno. Iyadoo dagaalka Gaza uu dhaafay 290 maalmood ayaa waxaa wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan in tan iyo saakay waa bareegay ilaa iyo 17 qof militariga Israa'iil ay ku dileen duqeymo ay ka geysteen qaybo ka mid a Marinka Gaza. Duqeynta xooggeeda ayaa ka dhacday dhanka Khan Yunis, halkaasi oo militariga Israa'iil la sheegay inay ka bilaabeen howlgal militari, iyadoo dababaadka ciidanka Israa'iilna shalay galaykii dambe ay soo galeen aaggaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in dhulka buuraleyda ah ee Khan Yunis iyo weliba aagga xaafadda la yidhaahdo Xamaad ee ku taal galbeedka Khan Yunis iminka Israa'iil duqayn xooggan ay ka wado, iyadoo laga cabsi qabo in tirada dhimashadu intaasi ay ka sare marto. Macluumaadka ugu daran ee ka soo baxaya Marinka Gaza waxaa ka mid ah nin dhakhtara oo Yuhuudda Maraykanka ah oo in muddo ah ka shaqaynayay Suuryada Gaza ayaa ku laabtay waddanka Maraykanka. Waxyaaba wuxuu ka sheekeynayaa marka ninkan mucjiso ah oo layaab ah oo naxdin leh oo ka taagan Suuryada Gaza. Wuxuu la hadlay telefishinka la yiraahdo CBS. Wuxuu sheegay in uu arkay carruur jirkoodu ay gogo'an yihiin oo la dhaawacay oo la keenay goobihii uu ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi, waxaan arkay carruur ay tooganayaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa shiishka wax ku dila. Dhakhtarku wuxuu leeyahay, waxaa kaloo aan ka warhayaa in ciidanka Israa'iiliyiintu carruurta ay u tooganayaan ilya aragti. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Mark Bantra ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dukumenti gareeyeen ama ay diiwaan geliyeen kiisas caynkaasi oo kale oo carruurta ay ku tooganayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegay in dukumentiyadaas iyo xogtaas ay muujinayaan dembiyada dagaal ee ka dhanka ah carruurta. Telefishinka CBS marka warayskaas markuu sii daayey, wuxuu la xiriiray ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi, eedeymahan baan haynaa, ninkaas dhakhtarka ah ayaa idinku eedeynaya waxyaalahaas, maxaa ka jira arrintaas? Waxay ku andacoodeen, annaga carruurta ma beegsanno, waana beeninaynaa sheegashooyinkaas. Laakiin dhakhtarka sawirruu soo bandhigay carruur madaxa qayb go'an tahay, afka xabad kaga dhacday, dhegta ay goosatay, il ay riday, gacmo ay go'an yihiin, lugaha qaarkood ay go'an yihiin, kuwa dhintay, waxaas oo dhan buu soo bandhigay. Weliba xitaa markuu Gaza joogay ayuu maalin walba wuxuu sheegi jiray arrimo caynkaas oo kale ah. Ninkan marka dhakhtarka waa Yuhuudda Maraykanka. Xogtaas ayuu iminka la wadaagay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo CBS. Waaye bal markan aynu eegno dhinaca Daanta Galbeed oo saaki ay ka taagan tahay xaalad aad u culus. Tulkaram ayaana ka mid ah meelaha ugu daran ee howlgallada ay ka dhaceen. Waxaan ku hormaraynaa saddex ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen xerada qaxootiga ee Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii Israa'iil ay duqaysay xeradaasi. Haweeney ayaa sidoo kale ku dhimatay goobtaasi. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsanaya waxa uu sheegay in intii duqayntaasi aysan dhicin ka hor ay dhaceen iska horimaadyo culus oo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan xerada qaxootiga ee Tulkaram. Dhinaca kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa warar kala duwan soo saaray. Shuhadada Al Aqsa ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Tulkaram ay ku hareereeyeen, waxaana ay sheegeen in goob ka tirsan Tulkaram oo la yidhaahdo Alxamaam ciidankaasi ay ku beegsadeen, iyagoo sheegay in ay halkaasi khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Sidaas isa la mid ah, guutooyinka Alqasaam ee Tulkaram ayaa iyaguna waxay sheegeen in cagaf cagaf ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan nooca loo yaqaano D9, ay ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Mukhata, waxaana ay sheegeen in ay hor joogsadeen ciidanka Israa'iil oo doonaya halkaasi inay soo galaan. Sidaas la mid ah, guutada Alqudus ee Tulkaram ayaa iyaguna waxay sheegeen in miino ay ku qarxiyeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo dabcay inay soo galaan xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi iyo weliba Tulkaram.
Macluumaadkanna waxay sheegayaan in xilligan iska horimaadyo kala duwan ay dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto ka dagaalamaya. Horeyna Israa'iil waxay u sheegtay in Daanta Galbeed waxa ka soo socda ay la mid tahay waxa Qase ka socda. Waaya, intayna xalay la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu gaaray magaalada Washington, berrina uu khudbad ka jeedin doono Koongareeska Maraykanka. Haddaba waxaa la filayey inuu maanta uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, laakiin waxaa la leeyahay bacdama Biden uu ku dhacay fayraska koroonaha, iminka kulankaasi ma dhacayo maanta. Markii hore waxaa la islaa xitaa kulankani ma dhacayo, laakiin waxaa hadda soo baxay warar sheegaya, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee Reuters, in kulankaasi uu dhici doono maalinimada Khamiista, uuna ka dhici doono Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, kulanka berri uu ka qayb gelayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Koongareeska Maraykanka ayaa markii hore waxaa la saadaalinayay in kulankaasi ay shir guddoomin doonto Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, islamarkaasna haatan loo badinayo inay u tartanto xisbiga Dimuqraadiga, laakiin waxay meesha ka saartay inaysan shir guddoomin doonin shirkaasi, laakiin kulan ay la kulmi doonto Netanyahu inta uu joogo Washington. Sidoo kale waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu dalbanayaa inuu arko Donald Trump, isagaa codsanaya, laakiin weli ilaa hadda waxaa leeyahay Trump muusan aqbalin inuu la kulmo Netanyahu. Sidoo kale waxaa soconaya laleeyahay diyaargarowga banaanbaxyo ballaaran oo waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington agagaarka Aqalka Koongareeska, ay ku dhigi doonaan banaanbaxyaal kasoo horjeeda dagaalka Gaza, islamarkaasna taageeraya Falastiiniyiinta. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 20 gobol oo ka mid a waddanka Maraykanka ayaa laiskaga yimid, waxaana soo socdaa leeyahay kolonyo gaadiid ah oo banaanbaxan ka qayb qaadan doona, si loo tuso Netanyahu in Maraykanka soo dhoweyn keliya uusan kala kulmayn, laakiin cambaareyn iyo dibadbaxyana uu la kulmi doono, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya. Waa tahay, wargeyska la yiraahdo Jerusalem Post ayaa wuxuu maanta qoray sheeko ku saabsan ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza iyo in kale. Xalay waa anaga idiin soo gudbinay laba war oo kala duwan. War markii hore waxaa la lahaa ciidanka Israa'iil gebi ahaanba waxay ka baxayaan Suuriyada Gaza si maxaabiista loo soo daayo, dagaalkan loo joojiyo. Laakiin waxaan idiin soo gudbinay xalay sidoo kale in Netanyahu arrintaas uu diiday oo uu yiri ma ka baxayno Philadelphia meesha la yiraahdo. Dhidibka Philadelphia dhowr jeer waan ka hadalnay, waa diilinta ama xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar. Marka wuxuu leeyahay meeshaas ka bixi mayno, sababtoo ah hubbaa wuxuu uga soo gala kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay haddii aynu aqbalno xabajoojinta 42da maalmooda, khasaara ma soo gaarayo ciidankayaga, laakiin macnaha haddii aynu dagaalkan sii wadno, nolosha dadka la haystana khatar bay ku jiraysaa oo maxaabiista ah, ciidankana khasaaraa soo gaaraya. Marka aan door bidno in aan nabad qaadano oo 42daas maalmood ugu yaraan khasaare uusana soo gaarin, sababtoo ah ciidankii la beegsanayo qarax Alqasaam, Alyaasiin iyo qaraxyo iyo dil iyo taangiyada la gubayo, waxaas kumase jiri karno ula jeedaa sarkaalkan, sida ay leeyihiin dadka arrimahani falanqaynaya. Waa tahay, arrimaha Falastiiniinta intaana ka bixin, dabcan sidaan hore idinkugu soo gudbinay, Shiinaha ayaa dhexdhexaadin wuxuu ka dhex wadaa kooxaha Falastiiniyiinta. Markii hore wuxuu la kulmay ama kulan siiyey labada urur ugu waaweyn, waa Fatax oo hogaamiya Maxamuud Cabbaas oo Daanta Galbeed xaruntoodu ay tahay, maamulka Falastiiniyiintana iyagoo hogaamiya, iyo ururka Xamaas. Markay is afgarteen ayaa waxaa loo yeeray ururadii kale ee Falastiiniyiinta. 14 urur oo Falastiiniyiina ayaa Shiinuhu wuxuu ku kulansiiyey magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Haddaba waxaa laleeyahay ilaa iyo bishii Abriil ayaa hindisahan Shiinuhu u watay, oo wuxuu lahaa Falastiiniyiinta horta si la idiin taageero oo aad dowlad u noqotaan, adinku dhexdeena heshiiya. Iminka waxaa la soo saaray bayaan la yidhaahdo bayaanka Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu xaqiijiyey maanta in 14 urur oo Falastiiniyiin ah oo ku kulmay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ay isku raaceen qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay In la dhiso dowlad midnimo qaran oo maamusha dhulalka Falastiiniinta kadib dagaalka Gaza. Waxaana la sheegay taas inay qayb ka tahay dadaal Shiinuhu uu ku doonayay in arrintan ay noqotaa midda ugu muhiimsan ee lagu heshiinayo. Haddaba waxaa laleeyahay heshiiskaasi waa la isku afgartay, waxaana soo baxay baa laleeyahay in si rasmi ah loo qaatay hindisihii Shiinuhu soo jeediyey. Shiinuhu marka qorshuu wataa, Maraykanka iyo qolooyin kale qorshay wataan, Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan iyo dhinacyo badan waxay rabaan Falastiiniinta intii la mideeyo in adduunka la yidhaahdo soo maxkamaddii maysa xukumin dhulalka Falastiiniyiinta Israa'iil inay xoog ku haysto ayna ka baxdo. Waa in qaanuunka adduunka la qaataa. Muxuu yahay marka qaanuunka? 1967-dii sidii xuduuduhu ay ahaayeen oo Qaramada Midoobay ay kala qaybisay dhulkii Falastiiniyiinta, qaybna Israa'iil ay siisay, qaybna Falastiin siisay, ugu yaraan bar horta intaas hala helo: Daanta Galbeed, Gaza iyo bariga Qudus oo caasimadda ay noqonayso. Horta bal intaas hala helo, maxaa yeelay hadda waxaaba la isku haystaaba Daanta Galbeed iyo Gaza la isku haystaa. Marka adduunyada marka waxaa la rabaa in la yiraahdo meeshaan haddii sharci uu jiro, qaanuunna uu jiro, 67-dii heshiiskii la gaaray waa in la dhameeyaa. Israa'iil ay ka baxdaa Daanta Galbeed oo dhan, bariga Qudus ay ka baxdaa, caasimadda Falastiin ay noqotaa, markaasna la helaa xalka laba dowladood. Shiinaha iyo marka qorshahaasay wataan. Maraykanku isna qorshe kaluu wataa, ciidamo Carbeed iyo in la geeyo Gaza iyo kadibna waxaa iska socdaan, arrintu iska socota sidii ahaan jirtay heshiiskii Oslo oo kale 1993-dii, heshiiskii Camp David oo kale Falastiiniyiinta laftigooda meesha looga saaray qadiyadoodii oo Masar iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen. Waxaasoo kale iska wataan, laakiin quwado waaweyn baa hawl wada ayagoo laftigooda. Aqoonsiga Falastiiniinta waynu arkaynaa laftigiisa inuu soo kordhayo, dowlado waaweyn ay ka hadlayaan aqoonsiga. Ra-iisul wasaaraha hadda Ingiriiska waxaa lagu cadaadinayaa ballanqaadkii aa samaystay Falastiin oo aan aqoonsanaya haddaa xukunka qabto aawe. Faransiiska guuxaas baa ka jira. Spain waynu ogeen inay aqoonsadeen Falastiiniinta, Ireland sidoo kale way aqoonsadeen, Slovenia, waddamadaas oo dhan, Norway. Marka jidkaa lagu soo jiraa baa laleeyahay, waxbaa socda. Marka waa tahay, waxaa inoo soo socota falanqayntii iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkaiyo wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Sidoo kale baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo weliba Twitterka ayaad ka heli kartaan. Waayahay, bal markan aynu eegno wararka kale ee caalamka ku jira. Wararka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa waray goor dhaweeta soo saartay. Waxay sheegtay in howlgal ay ka fulisay waqooyiga waddanka Ciraaq inay ku dishay xubno ka tirsan ururka PKK ee la dagaalamaya dowladda waddanka Turkiga. Waxaa la sheegayaa in uu ka mid yahay Kalkan Yuusuf nin la yidhahdo oo ka mid ah taliyaasha ururka PKK.
Oo Turkiga u yaqaaniin inuu yahay urur argagixiso. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday howlgallo ka dhana kooxahaasi. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta ay baahisay warbaahinta Israa'iil ee ku aadan in Xamaas ay gacanta ku dhigtay faylasha ama malafka xogo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa qoray xog xasaasiya oo ku aadan in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ay gacanta ku dhigeen macluumaadka in ka badan 2000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah. Waxaana wargeyska uu xusay in iska caabinta ay faafiyeen xogta askartaasi, ujeeddadanu ay tahay inay ka aargutaan, sida wargeyska uu sheegay, gacanku dhiiglayaasha carruurta Gaza. Sida laga soo xigtay wargeyska, Xamaas waxa ay diyaarisay malafyada faylal tiro badan oo askarta Israa'iil ah oo ay ku jiraan magaca askariga oo buuxa, saldhigga uu ka howlgalo, hawshiisa, cutubka uu ka tirsan yahay, lambarka aqoonsigiisa, lambarka telefoonkiisa gacanta, ciwaanka emailkiisa, akoonnada warbaahinta bulshada sida Facebooka, magacyada xubnaha qoysaskiisa ama qoyskiisa, iyo mararka qaarkood furayaasha sirta ah ama baaswarada, nambarada taarikada gawaarida iyo macluumaadka akoonnada bangiyada iyo kuwa deynta kaararka bangiyada weeyaane. Wargeyska Haaretz ayaa tusaale u soo qaatay askari magaciisa lagu soo koobay Y oo ah farsamayaqaan sare oo ka mid ah qaybta dagaalka, iyo mid kale oo magaciisa loo soo gaabiyey A oo door muhiima ka qaatay nidaamka difaaca hawada, iyo mid magaciisa loo soo gaabiyey S, iyo mid kale oo K loo soo koobay magaciisa oo duuliye ah. Dhammaantoodba waxay sheegeen in magacyadoodu ay ku jirto liiska ay faafisay Xamaas. Malafyada xogtan askarta oo ka kooban ilaa iyo 200 oo bog ayaa muddo bilooyin ah waxay dhex wareegayeen khadadka internetka, iyadoo lala wadaagay saxafiyiin caalami ah oo baaritaanada sameeya, oo ay ugu horeyso shabakadda Paper Trail Media oo ah koox saxufiyiin oo isku bahaystay soo bandhigista xogaha qarsoon. Sidoo kale waxaa lala wadaagay warbaahinta Die Zeit iyo SDF ee Jarmalka laga leeyahay, iyo sidoo kale Der Standard oo Austria fadhigeeda uu yahay, iyo wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa oo aynu xogtan ka soo xeeganay. Warbixinada askarta Israa'iil ayaa lagu soo ururiyey xog laysku daray oo la faafiyey, kuwaasi oo qaarkood lagu helay iyadoo la jabsaday bogog aan ahayn kan ciidamada Israa'iil, iyo macluumaad kale oo laga helay baraha bulshada iyo kaydka xogta dadweynaha iyo xogo kale oo horey loo jabsaday. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in malafyadan lasoo bandhigay iyadoo la adeegsanayo nidaamka automatic ah ee loo yaqaano profiler, waxaana markaasi suurtagal ah in xogta inta la helo kadibna la qiimeeyo, kadibna lagu dhex daro xogo kale oo qarsoon, markaasna la adeegsado in bartilmaameed sirdoon laga dhigo arrintaasi. Khubarada ayaa waxay sheegeen in jabsigan oo wargeyska Haaretz uu ugu yeeray saskii internetka ay muujinayso sida ay baylahda u yihiin nidaamka amniga internetka ee hay-adaha kala duwan ee Israa'iil, ayna ka caawisay Xamaas inay hesho xog soo bandhigi karta macluumaadka kumanaan muwaadiniinta Israa'iil oo khatar kala duwan la kulmi kara, taas oo loola jeedo aargoosi, cadaadis iyo sumcad dil si ay ugu noqdaan bartilmaameed sirdoonnada, iyo in dibadaha dacwad lagu soo oogo dhanka qaanuunka ah, taas oo loola jeedo inay ka qayb qaateen dagaalka askarta. Wargeyska Israa'iil Today ayaa sheegay bilo ka hor in Xamaas ay awood u yeelatay in ka hor duulaankii 7dii Oktoobar ee duufaanta Al-Aqsa inay u dhacaan daraasiin kaamirooyinka ciidamadu ay adeegsadaan oo ay ku jiraan tiro badan oo ku rakiban gudaha Kibutzim oo ah deegaan ay ku yaalliin xeryo ciidamo iyo beero kuna yaal xadka Marinka Gaza. Waxaana wargeyska uu xusay in ciidamada Israa'iil ay qirteen waxa loogu yeero arrinta kaamiradaha, taasi oo la sheegay in la qariyey ama cagta la saaray in xog laga bixiyo. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay in arrintan la ogaaday kadib markii ciidanka Israa'iil ay heleen seerfarada iyo xogta kombiyuutarada ee ururka Xamaas kadib markii ay gudaha u galeen qaybo ka mida Marinka Gaza. Waxaana la ogaaday markaa in Xamaas ay horeyba u heshay xogo badan oo askarta Israa'iil ah, arrintaasi oo askarta iyo saraakiishu ay ka aamuseen, sida uu leeyahay wargeyska Israa'iil Today. Dhammaan arrimahana ayay khubarada waxay ku macnaynayaan halista weyn ee ku gadaaman dagaalkan, isla markaasna ay baylaha yihiin xog badan oo muwaadiniinta Israa'iil ah, gaar ahaan askarta, taasi oo laleeyahay waxay khatar gelin kartaa iyaga iyo qoysaskooda, sida warbaahinta Israa'iil hadalka ay u dhigtay. Waa hagaag. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.